يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Weedha Culimada. Daawadayaal, waxaynu kusoo jirnay sooyaalkii iyo waayihii waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Laascaanood. Waxaynu labadii xalqadood u horeeyey kusoo qaadanay wixii ka horeeyey 1990kii ilaa 1980kii, sidii qur-aanka magaalada Sool ama magaalada Laascaanood qur-aanka looga dhigan jiray, macalimiintii dhigi jirtay. Waxaynu marxaladda uga soo gudbaynaa macalimiintii u dambeysay ee 2000 iyo wixii ka dambeeyey magaalada Laascaanood ka dhigay qur-aanka, isla markaana aasaasay maraakiis iyo madaariis qur-aanka kariimka lagu dhigo. Sidaa daawad aad aragtaan, waxaa barnaamijka caawa inugu casuuman Sheekh Aadan oo ka mid ah macalimiintaas. Ugu horeyn igula soo dhaweeya Sheekh Aadan barnaamijka. Sheekh Aadan, kusoo dhawow barnaamijka Weedha Culimada. Xayaak Allah. Ugu horeyn sheikhana, intaynan u gudagelin bal madrasadda iyo aasaaskeedii iyo xilligii aad kusoo biirtay sooyaalka ama waayaha waxbarashada Qur-aanka Kariimka, ugu horeyn bal waxaad xog naga siisaa dhalashadaadii, halka ku dhalatay iyo taariikhdaada kooban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koobaad, Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Runtii waa ka cudur daaranaya marka koobaad, sheikh ma ihi, macallin qur'aan oo runtii weliba mubtadi'a baan ahay. Waxaan jecelahay inaan wax yar oo kooban insha Allahu tacaala, anigoo runtii aan siira daatiya ama taariikh badan oo aan ka sheekeeyey oo hadda aniga igu saabsan aanan hayn, haddana dhalashadaydu waxay ahayd 1989kii, anigoo markaa ku dhashay baadiyaha tuulada layaha Karin oo ka tirsan gobolka Sool. Runtii muddo 4 sano kadib ah waqtigaan dhashay ayaan waxaan u wareegay magaalada tuulada Karin oo ilaa 50 kilomitr u jirta magaalada Laascaanood, halkaasoo aan runtii aan ku bilaabay waxbarashadaydii asaasiga ahayd, hadday noqon lahayd qur-aankii iyo iskoolaadkiiba, iyadoo halkaa markaa uu aabe, Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa ha dheereeye, uu markaa macalinka magaalada ahaa uu qur-aanka noogu bilaabay ilaa aanu maaragtay qur-aanka meel fiican soo gaadhnay. Kadibna aan usoo wareegnay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood markii aan imi, waxaan arday u noqday Sheekh Cali Aadan Dalmar iyo Sheekh Maxamed Sidiiq, oo labaduba hadda ka mid yihiin culimmada waaweyn magaalada Laascaanood, oo waqtigaa ka mid ahaa macalimiintii qur-aanka dhigi jiray. Runtii intaa kadib markii aan qur-aanka bixamdi Illaahi subxaana watacaala aan xifdinay, waxaan ku biirnay markaa xalaqaadkii
Markaa sheekh, qur-aanka qaabkaad u dhigan jirtay ma loox bay ahayd mise musxafkan caadiga laga dhigan jiray?
May, bidaayadii waxaan ku bilownay loox buu ahaa waqtigii koobaad aan tuulada joognay. Intii ka dambeysay weliba waqti kooban baanu loox ku dhigan jirnay, laakiin intii badnayd waxaan ku dhiganay buug markii aan soo bilownay qur-aanka.
Buug mise kitaabkan caadiga musxafka?
Musxafka waxaa ka horreeyey inaan buug kusoo bilownay qur-aanka kariimka ah oo higaadiisii iyo waxa la yidhaaho
Qoraalka.
Iyo qoraalkiisiiba intaan soo fadhiisanay qur-aanka yarar oo dhan soo dhigananay, waxaan kusoo qaadanay buug baan kusoo dhiganay.
Oo lagu qoriyay marba suuradaad marayso iyo aayadaha.
Haa. Ha, aayadaha la qorayay.
Maasha.
Marka intaa wixii ka dambeeyeyna dee magaalada markaan kusoo soo gallay, qur-aanka ayaanu caadiga musxafka u qaadanay. Dee kolley xifdi kadib culumta shareecada Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ardaydiisa ayaan ka mid noqday. Macadka Furqaan oo 2006dii aan bilownay. Kadib waxaan markaa barnaamijka qur-aanka u aaday waddanka Yemen.
Adugu dhowr sano, 2009-kii intaysan bilaabin, 2008-da aakhirkeedii ilaa 2011-kii dhexdiisiiba, waqtigii ay qalalaasuhu ama kacdoonadu ka bilowdeen waddanka Yemen, ayaanu halkaas joognay, annagoo markaa ku biirnay maraakiistii qur'aaniga ahaa ee halkaa ka jiray waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Iyadoo markaas dabcan qur-aanka dee markii hore aan dhigananay qur-aan aan axkaam fara badan iyo tajwiid xoog fara badan aan naloogu dhigin ayaanu sii qaadanay, walow macalimiintii markaana qur-aanka noo soo dhigay ayba ahaayeen macalimiintii markaas ugu fiicnaa xagga mustawaha tajwiidka magaalada Laascaanood. Haddana dee markaan Yeman tagnay, runtii waxaan tagnay waaqic aada uga duwan waaqicii magaalada Laascaanood yaallay, oo dee qur-aankii la iska saxayo, ijaazaad ay jiraan, tadriib fara badan lagu marinayo. Runtii halkaas oo aanu ka bilownay markii aanu Xafsa aanu dhammaynay tasxiixeedii iyo tajwiidkeedii, barnaamijkii qiraa'aadka ahaa. Sheekhii koowaad qur-aanka ama qiraa'aadka ii bilaabina wuxuu ahaa sheekh la yidhaaho Abu Turaab Alindunusi, oo markaas waddanka Yemen joogay, Daarulxadiid Damaajna markaas ka ahaa sheekha qur-aanka ama qiraa'aadka Ha, u qaabilsan.
qaabilsan.
Kitaab buu qoray leeyahay Annabac fi lqira'aat sabc. Kitaabkaasuu markaa noo dhigay, isagoo halkaa markaa qiraa'aadkii toddobada ahaa nooga sii dhigay. Dee culimo fara badan oo kala duwanna runtii waa kala kulanay. Dee hadda ka sheekeyntooda waxaan filayaa dee xalaqadaba waxaan malaynaya inaysan nagu filaanaynin, laakiin runtii wax fara badan baan halkaa alxamdulilah rabbil caalamiin kala soo.
Macallinkii kuu horeeyey qur-aanka dhigistiisa ku bilaaba?
Aabbahay buu ahaa.
Allah yarxamu.
Ma uu nool yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Allah siyaadiyo.
Ilaahay subxaana watacaala, aamin.
Ilaa halkii uu soo gaarsiiso markaa?
Aaba wuxuu soo gaarsiiyey 7 juz.
7 juz wixii ka dambeeyey intaana waxaa ku dhigay hal macallin mise iyana macallimiin kala duwan?
Macallimiin kala duwan baa i dhigay. Waxaa ii dhameeyey qur-aanka Sheekh Cali Aadan, Ilaahay subxana watacaala ha xifdiyo.
Aamin.
Waxaana kasii qeyb qaatay xifdigiisa oo sii xifdisiiyey Sheekh Maxamed Sidiiq.
Oo markaad qur-aanka oo dhammaystiran 30-kiisiba Aada xifdiday?
Ha. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Qiraa'aadkana waxaad qaadatay intii aad joogtay Waddanka Yeman.
intaan joogay Yeman. Waxaan kaloo sii qaatay oo qiraa'aadka aan sii dhamaystiray 2011-kii markaan Yeman ka soo noqday. Waxaan imi magaalada Hargeysa oo aan arday u noqday Sheekh Cabdinaasir Yuusuf, Ilaahay subxaana watacaala, Abu Maryam, Ilaahay subxaana watacaala Markaz Alfirdows sheekha aasaasay, oo runtii intii uusan markaska aasaasin annaga iyo dhowr arday oo kooban aan la joognay oo gurigiisa ugu tegi jirnay. Muddo sanad u dhowaan halkaan kula joognay, qiraa'ad badan aanu ka qaadanay, alxamdulilahi subxana wataala. Ilaa Shaatibiya Dib aan ugu soo muraajacaynay, ijaazaadkiina aanu kasii qaadanay.
Dib ugu soo muraajacayseen. Waay, markii kugu horeysay sheekhee aad madrasadaad macallin ka noqoto iyana goormay ahayd?
Waxay ahayd markii koowaad aan macallin noqdo 2008-da dhexdeedii bay ahayd. Waxaana mudaris macallin ka noqday madrasad la yihaaho Madrasatu Aflax oo ku taala magaalada Laascaanood, uuna sheekhu yahay Sheekh Xasan Cawad, Ilaahay subxaana watacaala cumriga ha u dheereey.
Amiin, amiin. Waayahay, markaskan hadda aad joogtay Laascaanood, markasu Shaatibiya, adaa asaasay. Bal ujeedooyinkii sheekh kugu kalifay inaad asaasto iyo wixii kugu dhaliyey?
Horta runtii markaska Imaam Shaatibi waxaan aasaasnay 2012-ka bishii saddexaad, iyadoo markaa ay hormuud ka ahaayeen aasaaskiisii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo runtii culummada markaas ama maktabka dacwada ee magaalada Laascaanood. Ujeedooyinka dabcan markaska loo aasaasayay ama aniga hamigeygu uu ahaa waxaa ka mid ahaa, dabcan magaalada qur-aan waa lagu dhiganayey oo qur-aan dee madrasada fara badan baa ka furnaa, laakiin barnaamijkan qiraa'aadka iyo tajwiidka iyo tasxiixu runtii wuu ku yaraa. Marka bal in magaaladii dee kor loo soo qaado da'yartii oo runtii xagga tasxiixa ama qur-aanka inay iska saxaan ama qiraa'aadkiiba ay sii dhigtaan aysan ka jirin, bal in la helo markas howlahaas ama baahiyaha buuxin karaya in magaaladii laga helo, macalimiinta qur-aanka laftigooda in lagu tadriibiyo oo lagu saxo oo maaragtay lagu dhiso. Wax fara badanna insha alxamdulilah rabbi alcaalamiin waa nooga qabsoomeen. Kolley dee mar haddii meel qur-aan la furayo, ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan waa dee nooleynta qur-aanka iyo wacyigiisa iyo dee in ajyaal lasoo saaro qur-aanka Ilahi subxana watacaala siina gudbinaya, mustawahooduna uu fiican yahay.
Waay, sheekhan, innaga oo tix raacayna qodobka u dambeeyey, waxaa jira dhalinyaro fara badan Oo xiiseynaya ama jecel inay Qur-aankii kariimka ay xifdiyaan, maca dalikana ay sii raacsadaan qiraa'aadkii iyo culumtii kale Qur-aanku intii ka suurtagalaha. Bal sheekh, qaabka u habboon ee ardaygu Qur-aanka uu u baran karo isla markaana qiraa'aadka kalena u gaari karayo?
Waa su-aal fiican, akhi alkariim. Runtii way jirtaa arday fara badan oo Qur-aanka doonaysa inay xifdido, laakiinse mararka qaarkood dariiqa dhexdiisa ama waddada dhexdiisa ku banjaraya ama ku haraya, amaba markay muddo wadaan oo ay ku daalaan ama meeshii ay rabeen inay gaari waayaan ka hadhaya. Waxaan isleeyahay waddada ugu fiican ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baran karaya waxa weeyaan, kow horta inaad hesho macallin Qur-aanka kuu dhiga oo mustawihiisuna uu fiican yahay. In aasaaska wax walba aasaas bay leeyihiin. Qur-aanka waxaa aasaas u ah oo furo u ah in aad barato akhrintiisa oo saxan, hadday noqon lahayd higaadii oo wixii koobaad ah, kadibna xuruuftii inaad saxdo, oo intaadan xifdigii bilaabin inaad Qur-aanka tajwiidkiisii iyo xuruuftiisii sidii culimmadii horena ay ahaayeen, oo dabcan qabla shuruuci awala an yaclamuu makhaarij alxuruufi, fawaajibun calayhim muxatamu qabla shuruuci awala an yaclamuu makhaarij alxuruufi wasifaati. Marka qofku intuu markuu higaada barto ama intuu higaada ugu dhex jiraba inuu tajwiidkii iyo nutqigii uu hagaajiyo, kadib markuu aasaaska Qur-aanka inuu si fiican u akhrin karayo uu u sugnaato ama ay u suganto, waa inuu markaasi xifdiga Qur-aanka uu kaashado macallin xifdisiin kara, isaguna xifdisan, garanayana asaaliibtii Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala loo xifdin karayay. Waxaa ka mid ah sulam dee dabcan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo fudud haddana waddo loo maro oo lagu xifdiyo oo kuu fududaynaysa ama uu kuu fududaanaya haddaad waddada martid baa jirta. Qofku dee Qur-aanka xifdintiisu waxay ka dhigan tahay ilmaha yara dhashay ee dhaqaajinaya, guurguuranaya, ee koraya, ee saa u soconaya. Qofkuna inuu mustawihiisa ama awooddiisa uu garanayo waa laga maarmaan. Dadka Ilaahay subxana wa tacaalana ma uu sameynayo, dee dad baa jira xifdigoodu iyo mawhibo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo xifdi fiican leh. Dadkaas waxa la yidhaaho qof walba markaa markuu mustawihiisa garto oo uu garanayo, dee mustawihiisaasuu ku soconaya. Adoo aan itqaanin oo Qur-aankii xifdinna qiraa'aad iyo xaggaa sare uma sii gudbi kartid. Waxa koowaad ama asaaska ahi waa inaad xifdi qiraa'ada, qirada waddankeenna. Dabcan waddankeenna waxaa lagu dhigtaa riwaayatu Xafs can Caasim. Marka qirada aynu dhiganno baad itqaaninaysaa. Markaad Habuu sugayaa mutuunta la xidhiidha oo tajwiidka laga bartaad xifdiyeysaa, sida Tuxfihii iyo Jazarihii oo kale.
Sugaya.
Kadibna waxaad usii gudbaysaa qiraa'aadkii adoo ka bilaabaya inaad mutuuntii qiraa'aadka xifdido, sida Shaatibiyihii iyo Duradii oo kale, oo runtii ah furaha qiraa'aadka.
Waay, qofka sheekh isle Qur-aankii aan ilaawin ee xifdiyey, maxaad isleedahay inuu maalintii miqdaar intee lagu akhriyo ayuu Qur-aankiisa ugu sugnaan karaa?
Akhi Sheekh Shihaab, runtii Shihaabuddiin waxa weeyaan waa meesha runtii lagu kala tegayo bointigan ah Qur-aanka qofku inuu sii hayo oo uu xifdiga uu sii ilaaliyo. Dadku way xifdiyayaan Qur-aankii, runtii aad baa loo xifdiyaya, haddana waxaa laga yaabaa qofku sanadkaa uu madrasada ka tago ama 2 sano kadib inuu Qur-aankiiba uu ka kala yaaco. Dabcan qofku waa inuu istishcaaro marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala qiimaha iyo waxa uu siiyey, waa in horta dareenkaasi uu ku jiro. Kitaabka Ilaahay baad xifdiday, waa nicmo aad iyo aad u weyn, in badan oo dad ka midina ma haystaan. Saa daraaddeed marka horeba waa inay qalbigaaga ay ka buuxdo oo ku jirto inaad ilaashato. Yani dareenkaasa wuxuu keensanayaa mar kastaba inaad nicmada ilaalinteeda ay kugu jirto. Qofku imaa inuu macallin yahay oo uu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigayo oo uu arday la subcinayo oo dee uu leeyahay maaragtay maalin kasta uu Qur-aankii uu ku dhex jiro, imaa inuu arday yahay oo Qur-aankii uu sii wado oo uu dhiganayo. Labadaa wixii ka soo hadhay, runtii anigu waxaan ii muuqata ama kula yani isleeyahay waxa ugu fiican waxa weeyaan waa inuu samaysto majmuuca ama cid garab ku siinaysa oo runtii ku garab taagan xifdinta ama ilaalinta xifdigaas. Tusaale ahaan hadda dee dabcan waqti casriya la gaadhay, majmuuco intaad samaysataan group oo kale, tusaale ahaan aad maalintiiba ugu yaraan 5 juz oo kale, 4 juz aad ama ugu yaraan 3 juz oo kale aad ku muraajacaynaysaan oo joogto ah oo lagugula xisaabtamayo. Haddii ay kuu suurtageli karto inaad subcis joogto ah lahaato Oo aad inaad yeelato oo maalin kasta aad la sociso rag asxaaba oo aad maaragtay ilaa inta uu qofku xifdigu ka gaarayo dee mustawe, inta adoo dhabada maraya adigoo maaragtay waxa weeyaan aan u baahnayn kitaab aad iska akhrinayso oo joogtaynayso. Waxaan ii muuqata aan ku talinayaa in qofku yeesho wardi fiican oo ugu yaraan 3 jus markay yartahay, si 10kii cishoba aad mar u dhammaystirto.
Waay sheekh, hadda macallin baad waxaad u dhigtaa ardaybada qur-aan u dhigtaa. Kulli caqabad waa jiraan dhanka ardayda kaa haysta, bal caqabadaha ardayda dhankooda kaa haysta mid iyo laba sheekh waxaad nooga soo koobi karto.
Wallaahi akhi, runtii caqabaduhu dabcan dee waaqicaynu ku nool nahay markaynu eegno caqabaduhu way fara badan yihiin, laakiin haddaan soo ururiyo waxa ugu dhibta badan ama caqabada koowaad ee da'yarta maanta haysataa waxa weeyaan waa horumarka tiknolojiyada ee la gaadhay weeyaan. Dhibta u badan social hadduu noqdo aaladahan la isticmaalayo.
Iyadu ma caqabada Sheekh mase waa waxtar weeye?
Iyadu dabcan da'yarta caqabad bay ku tahay, sababta waa silaaxun duu xadayn wey. Marka ka faa'iidaysigeedii iyo in laga faa'iidaysto aaladan cusub dhalinyarada kuma badna, bal dhinaca kale ama inay ku mashquulaan oo waqtiga inta badan ay geemam iyo waxyaalo noocaas oo kale ay iskaga lumiyaan ayay u badan tahay. Marka horta taas waa caqabad weyn oo runtii da'yarta waalidka waxaan kula talin lahaa inay bahashaas ay ka kantaroolaan oo aad iyo aad caqabadaas waa mid. Ta labaad oo runtii caqabadaha ka mid ah kusoo wajahaya waaqica oo isbedelay, yani habkii qur-aanka loo baran jiray iyo duruuftii lagu noolaa waagii hore iyo waagan hadda sida aynu hadda u nool lahay aynu joogno oo runtii aad iyo aad u kala gedisan, oo waxaa laga yaabaa waqtiyadii annagu aan qur-aanka dhigan jirnay qur-aanka ugu qiimo badnaa waxa waaqica yaalla Oo la dhigan jiray, laakiin hadda waxyaalo kale oo fara badan oo dhalinyaradii maaragtay ama marka la yimaado ay isleeyihiin suuqul camalkii wadin ka anfacaya oo maadigii waxyaalo noocaas oo kale ah oo runtii dadka saytareeyey ama qabsaday waa la odhan karaa.
oo loo dhigto.
Qodobka u dambeeya aan isleeyahay waa caqabadaha uu ka mid yahay waxaa ka mid ah goobaha qur'aanka oo runtii mustawihii ama habkii la rabay inay noqdaan, hadday noqon lahayd xagga dhismaha, hadday noqon lahayd xagga macalimiinta oo runtii tababar u baahan. Marka la eego environmentga ama deegaanka qur-aanku uu joogana, iyadana caqabado fara badan baad kala kulmaysaa oo runtii is leedahay in wax laga qabto ayay ku fiicnaan lahayd.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, waxaynu ku dhownahay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka. Hal talo ama wacyigelin ah oo aad siinayso waalidiinta iyo ardaydaba, maxaa inoo waqti ka faa'iidaysana sheekh?
Waa akhi alkariim, runtii talooyinka dee macallin kusoo dhex jiray hadda muddadii u dambeysay, 10kii sane u dambeeyey hadda macallin baan ahaa. 2010kii baan markii hore ee aan macallimadii runtii 2008dii aan bilaabay. Kadib dee fatradii aan ardayga ahaa iga kala go'day, waxaa ku dhex jiray waqtiyo kala duwan oo aan macallin ahaa oo waddanka Yaman xataa aan mar goobtii aan dhigan jirnay aan macallin ka noqday. Intaa dee macallinka dabcan 10 sano hadda u dambe kusoo dhex jiray oo waaqacaas adag la nool, dabcan talooyin dee badan wuu hayaa, laakiin haddaan soo ururiyo mu'asasaadka qur'aaniga ah runtii waxaan kula talin lahaa oo iyaga si gaar ah, dabcan waxay ka kooban tahay goobaha qur-aanku iyo goob kastoo tacliimiya waa waalid iyo arday iyo goobta waxbarashada. Marka goobta waxbarashada oo dabcan macallinkii iyo mu'asasadii hadduu dabcan uu dee ku guda jiro markaa mu'asaso tacliimi uu ka tirsan yahay, hadduu macallin gaara uu yahayba, waxaan kula talin lahaa kow marka koowaad in Ilaahay subxaana watacaala ikhlaaska lagu dadaalo, oo afdal shay oo adduunka yaalla baynu gacanta ku haynaa. Markaanu Ilaahay subxaana watacaala aynu aad iyo aad iyo aad isaga ilaalino, qur-aankan aynu dhigayno, in ikhlaaskeena iyo niyadeenna mar kasta aynu muraajacayno, limaada limaada limaada, mar kasta aynaynu isdaba hayno, maxaynu qur-aanka u dhigaynaa. Taas waa ta koobaad. Ta labaad, cilmigu isma taago. Goobaha qur'aanka lagu dhigo ama mas-uuliyiinta in ay ka warhayaan macallimiintooda, oo macallinku dabcan qur-aanka dhigist, qur-aan dhigistu ama inaad qur-aan dhigayso waa xirfad weeyaan. Xirfaddaasna waxay u baahan tahay mar kasta in la helo koruqaadisteeda iyo dhisideeda iyo wixii cusub in macallinka lagu biiriyo, in macallimiinta la tadriibiyo oo la tababaro oo kor loo qaado mustawahooda, macallinkuna uu fahmo inuu u baahan yahay inuu mar kasta kor isu qaado oo aqoontu isma taagtee. Haddaad macallin qur-aan tahay oo arday maaragtay yaryar wax u dhigayso.
Waxaa la rabaa adiguna inaad sii wado waxbarashadii Qur-aanka haddaad xifdsan tahay. Dabcan anugu kuma taliya macallin aan Qur-aan xifdsanayn inuu Qur-aan dhige. Haddii uu dabcan macallinku uusan Qur-aanka xifdisanayn, inuu Qur-aanka xifdiyo. Haddii uu qiraa'aadkii sii wadi karayo, uu sii wado. Haddii kalena qiraa'adaas uu markaa dhigayo inuu si wacan u itqaaniyo. Culumta uu ardaygu u baahan yahay oo tafsiirka iyo tajwiidka iyo culumtaasna macallinku waa laga maarmaan, iyo luqadii oo kale inuu si fiican uu macallinku isaga dhiso. Waxaan kusoo ururinayaa ama kusoo koobaya xagga marka laga hadlayo mu'asasaadka iyo goobaha Qur-aanka, cilaaqada fiican ee lala yeelanayo dadka ilmaha weliyul amriga u ah, dadka ilmaha dhalay, in cilaaqo fiican lala yeesho oo xidhiirkiinaas aad wada xidhiidhaysaan ee wada joogtaynaysaan ee ilmaha yar aad ku dadaalaysaan baa insha Allahu tacaala midho fiican inooga dhalanaya. Haddaan macalinka ama waxa la yidhaaho ardayga aan u imaado, ardayga Qur-aanka Kariimka ah baranaya, horta shayga koowaad ee laga rabaa waxaa weeyaan waa inuu horta fahmo waxa uu baranaya inuu yahay wixii ugu qaalisanaa. Haddii maanta aad Qur-aan keliya dhiganayso, wuu kugu filan yahay, wuu kugu filan yahay xaqiiqatan. Inaad aqoon kale barato yani maaha macnaheedu inaadan aqoon kale ama aadan waxyaalaha kale yani aan lagu diidayo ama aan diidayno maaha macnaheedu, laakiin inaynan mar kasta odhanin Qur-aan keliya miyuu u baahan yahay, runtii ardaygu miyuu u baahan yahay Qur-aan keliya ama miyuu ku filan yahay? Sida marar badan dhacda, maalin maalmaha ka mid a nin macallina ayaa ii sheekeynayey. Markaa wuxuu yidhi, hooya waxay ii keentay cunug yar ama gabadh yar bay ii keentay. Markii aan dhowr bilood u hayay oo alifkii aan higaadii weli ugu dhex jiro, ayay tiri, hooyo, waxaan rabaa inaan gabadha yar iskool geeyo. Dee hooyo, hadda uma baahna ee gabadha aynu wakti siino oo aynu Qur-aanka asaaskiisa ama aynu kor usoo qaadno. Runtii wuxuu kala kulmay erey runtii anigu aanan markii ku farxin, macallinkuna runtii uu runtii culays weyn ku noqday ama uu aad ula yaabay. Waxay ku tiri, hooyo, wuu ku habsaamaya, way ku habsaamaysa.
Qur-aan ku habsaamaysa.
Qur-aankay ku habsaamaysa. Marka runtii dee waxay ku tusinaysaa
yacni horumar ku gaari mayso oo khayrkeed bay kaga hadhaysaa.
dee dabcan Khayrkeed bay kaga hadhaysaa oo dee iskoolkii baa ka maqan. Markaasaa daraaddeed marka waa inuu ardaygu markaa uu fahmo in waxa uu baranaya uu yahay wixii ugu qiimaha badnaa. Hadduu iska daayo wax kale oo dhan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala keligii u tafaruqo, Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiro ma dayacayo, wuuna guulaysanaya. Waxaan ardayda kula dardaarmaya, waktigu waa qaali. Waxa aad haysataan waxa ugu qaalisan waktiga. Maanta waad yar tahay, Qur-aankii baad ku dhex jirtaa, madrasadii baad joogtaa, laakiin muddo kooban kadib waad ka dhex baxaysaa, waxaad u baxaysaa macalinimo ama dee inaad weynaato, mas-uuliyaad ku fuleen. Marka intaad jaaniska aad yar tahay ka faa'iidayso. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga baryanaa dhammaan ardadeenna Qur-aanka baranaysa iyo macallimiintaba Ilaahay subxaana watacaala inuu sugo oo khayrka ku sugo.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeeni caawa. Intaynan xalqadda soo xidhin, waxaynu sheekha ka codsanaynaa, maadaama macallin Qur-aan yahay, inuu nagu soo xidho aayaat min adikri alxakiim, isagoo weliba inagu akhrin doonaa riwaayad Warash ama riwaayad kaleba, laakiin aan Xafso ahayn. Tafadal sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Jazaahu Allahu khayran. Daawadayaal, xalqadeennii caawa intaas ayaynu kusoo afmeerinaa. Waxaa martinagu ahaa Sheekh Aadan Cabdilaahi Xaaji Axmed oo ka mid ah macalimiinta magaalada Laascaanood. Sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad ayaan ka mahad celinaynaa sida fiican inaad nagu soo qayb qaatay barnaamijka.